Madaxweynihii hore ee waddanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa si carale uga hadlay baaritaano lagu sameeyey guri uu degan yahay wiilkiisa oo la sheegay in hub laga soo qabtay. Maalmo kadib markii booliiska waddanka Kenya ay weerareen guri uu degan yahay wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee waddanka Kenya Uhuru Kenyatta, ayaa madaxweynihii hore ee waddanka Kenya arrintaasi wuxuu uga hadlay si carale. Waxa uu sheegay in Uhuru Kenyatta in la qorsheynayo in gurigiisa hub iyo maandooriye la geliyo, wuxuuna xusay in guriga wiilkiisa uu degan yahay in habeenkii Jimcaha ay weerareen booliiska waddanka Kenya. Intii lagu guda jiray shir jaraa'id oo qabtay Isniintii madaxweynihii hore ee waddanka Kenya Uhuru Kenyatta, sidoo kale waxa uu ka hadlay hub la sheegay inay haystaan labadiisa wiil ee lagu kala magacaabo Jomo iyo Mohomo. Arrinta hubka waxa uu sheegay in dacwado badan ay la socdaan, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee Kenya, waxuuna xusay in lagu sumcad dilayo wiilasha uu dhalay, sida uu sheegay saxaafadda. Waxaan rumaysanahay inay doonayaan in daroogo iyo qoryo ay geliyaan guriga wiilkayga. Kenyatta oo careysan ayaa sheegay in dacaydan ay asiga dhaawacday. Madaxweynihii hore ee dalka Kenya ayaa ku andacoonaya in labadiisa wiil ay wadar ahaan ay leeyihiin lix qoray, islamarkaana dhammaantood qoryaha ay si sharciya ay ku diiwaangeliyeen. Wuxuu sharaxay in gabadhiisa aysan haysan wax huba. Sida uu sheegay madaxweynihii hore ee Kenya, ma jirto mid ka mida wiilashiisa oo lagu wargeliyay inay hubka soo diiwaangeliyaan ama ay soo wareejiyaan, sida warbaahinta u sheegay madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta oo saxaafadda la hadlay. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.